Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal lla alay slam wabacd. Waxaan ku soo jirnay tafsiiru suurati alxujuraat. Waxaa noo dambeysay aadaabtii dadka muslimiinta lagula hadlay oo ah Nebiyullaahi Moxamed inaysan codkooda ka kor marin. Weli marka aadaabtaasa wax nooga dambeeyaan. Ina aladiina yunaaduunaka min waraa'i alxujuraati akharuhum laa yacqiluun walow anahum sabaruu xataa takhruja ilayhim lakaana khayra lahum wallahu gafuuru raxiim. Aayaddan Ilaahay wuxuu noogu caddaynayaa iyo tan ka dambaysa dad aadaab darro ku kacay oo nebigoo gurigiisa ku jira ay uga dhawaaqeen oo ay yidhaahdeen noo soo bax. Hadday sugi lahaayeen wakhtiga uu soo baxo saasa u fiicnaa lahayd, laakiin kuma aysan sugine waa qayliyeen. Ina aladiina dadka yunaaduunaka kuu dhawaaqaya Nebi Maxamedow min waraa'i alxujuraati, qowladaha gadaalkooda, guriga bannaankiisa dadka ka qaylinaya, akharuhum badidooda laa yacqiluuna waxba ma garanayaan. Dad diinka fahamsan ma ahan, aadaabta maaragtay iyo tawqiirka nebiga fahamsan ma ahan. Walow annahum sabaruu, hadday adkayso lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa aada uga soo baxdid, lakaana sabarkaasaa khayran lahum u fiicnaa lahay. Wallaahu ghafuurun raxiim, alla waa alla dhaafitaan badan addoommada wixii ka dhaca, raxiimun una naxariis badan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaas dhacay waa ka cafinaya. Laakiin aadaab ma ahan nebiga gurigiis isagoo ku jira in lagu qayliyo oo la yidhaha noo soo bax. Ina aladiina dadka yunaaduunaka kaaga dhawaaqaya min waraa'i alxujuraat. Xujuraat waa jamcu xujratin, waa qolalka gadaalkooda iyo guryihii bannaankooda kaaga dhawaaqaya. Akharuhum laa yacqiluun, intooda badan waxba ma garanayaan, oo miisaanka nebiga iyo qadarkiisa iyo qiimihiisa iyo tacdiimkiisa ma garanayaan. Hadday garanayaan waa sugi lahaayeen. Walow annahum sabaruu, hadday adkayso lahaayeen oo sugi lahaayeen oo intaa uu nebigu ka soo baxaya adkayso lahaayeen, xataa takhruja ilayhim, ilaa u soo baxdid, lakaana sabarkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahay. Wallaahu alla ghafuurun waa alla dhaafitaan badan addoommadiisa wixii ka dhaca, raxiimun haddana u naxariisasho badan, oo towbadii iyo noqodkii baa dadka loogu yeeray. Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu an tusiibuu qowma bijahaala fatusbixuu calaa maa facaltum naadimiin. Aayaddan wuxuu Ilaahay uga hadlayaa dadka haddii war uu u yimaado, warkaasna uu la yimaado qof aan lagu kalsoonayn oo aan ahayn qof hiqa ah lagu kalsoon yahay, faasiq baa laga cabiray in la hubsado oo aan warkiisaas uu sheegayo aan la qaadan ilaa laga hubsado. Sababtaasna waxay tahay waxaa laga cabsanayaa ninkan warkiisa haddii la qaato in maaragtay hadhow dhibaata ay ka dhacdo. Dhibaatadaas dhacdana marka in laga qoomameeyo oo la yidhaahdo haddaan sugi lahayn, marka intaaban la gaarin iska hubso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, in jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu idinla yimaado, binaba'in, war hadduu idinla yimaado, waa war culus, waa naba'in, waa war cadiima, war weyn hadduu la yimaado, fatabayanuu, warkaas caddaysta. Fatahabbatuuna waa qiro kale, waa hubsadoo sugta. Aayadda sabab nusuulkeeda waxbay ku soo degtay, laakiin waa caam cibradu, oo nin waxaa jira dad loo diray oo la yidhi dadkaas sadaqadii ka soo aruuri.
Dadkana kolley xoogaa xurguf iyo waxbaa ka dhaxeeyey, intuusa gaarin buu soo laabtay oo yidhi dadkaas waa diidaan wixii, waa yani sababta la sheegay, laakiin arrintu waa caam. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, in jaa'akum faasiqun binaba'in, qof faasiqa hadduu war idinla yimaado, mafhuumkeeda wuxuu noqonayaa qof aan faasiq ahayn hadduu war la yimaado inaan la hubsanayn, maadaama lagu kalsoon yahay waa la qaadanaya. Riwaayada marka oo xadiiska nebigana waa sidaas oo kale, nin lagu kalsoon yahay oo dayaanadiisa lagu kalsoon yahay haddii uu sheego xadiid nabowi ou yidhaha nebigan ka wariyey, waa la aqbalaya. War caadiya hadduu sheego waa laga aqbalaya, laakiin nin faasiq ah qofkaas lagama yeelayo. Waxa uu sheegaya waa in la hubsadaa ama loo raadiyaa maro kale. In jaa'akum faasiqun, faasiq hadduu idinla yimaado binaba'in war, fatabayanuu, warkaas hubsada oo caddaysta. Sababta loo caddaysanaya maxay tahay? An tusiibuu qowman, waa khashyata an tusiibuu qowman, qolo inaad wax ku asiibtaan bijahaalatin, adinkoo xaalkooda jaahil ka ah, fatusbixuu markaas aad ahaataan calaa maa facaltum, wixii aad samayseen, naadimiina, kuwo ka shallaytooda ka qomameeya. Alla maxaa ii geeyey, maxaa saas u yeelay, maxaa la hubsan waayey, intaad dhihi leeda haddeerba ka fiirso intaada falin. Fatabayanuu iyo fatathabbatuu, faasiqan khabarkiisa waa loo dadaalayaa si loo ogaado inuu run sheegayo iyo in kale, waa in loo raadiyaa wax kale. An tusiibuu qowman waa khashyata an tusiibuu ama karaahata an tusiibuu qowman bijahaalatin, inaadan ku asiibinina qolo adinkoo xaalkooda jaahil ka ah, oo hadhow dagaal ah ku qaadiin ama aad tidhaahdeen waxaasay diideen oo warkiisii xugun laga soo saaro. Fatusbixuu aad ahaataan calaa maa facaltum naadimiin, wixii aad samayseen kuwa ka qoomamooda. Marka waa arrin iska dhacda sida badan, qof baa maaragtay wax soo sheegaya, wixii baa lagu howlgelayaa. Hadday rabto waxay noqonaysaa laba qabiil baa waxaa leeyahay ninkaasaa hebel dilay, ayadoon la hubsanaa lasoo qaadanaya hubkii, markaasaa qoladii kale lagu bilaabaya. Hadhow marka wixii ay dhacaan ayaa waxa leeyahay war maahan hebel ma ahayn, khalad buu ahay, dad kalaa dilay. Soo marka wixii dhibaato yimid qofkaasoo kama talin. Marka waa arrin iska caamow. Waclamuu, waxaa ogaatiin, anna fiikum rasuula allah, in dhexdiinna uu rasuulka alle ku jiro oo uu maaragtay joogo, idinka mudan yahay in aad ka edab qaadataan, amarkiisa u hoggaansantaan, weynaysaan. Waclamuu, waxaa ogaatiin, anna fiikum, adinka dhexdiina inuu yahay rasuul allah, low yutiicukum, hadduu idinka yeeli lahaay, fii kaiirin min alamri, wax badan oo arrinta ah, lacanidtum, waa dhibtoon lahaydeen, waa halaagsami lahaydeen, mashaqo iyo dhibaata aqoorta la geli lahaydeen, wax badan oo talada ka mida hadduu idinka yeeli lahay. Marka war loo sheegaba haddii la qaadan lahaay mashaqaa imaan lahay. Waclamuu anna fiikum rasuula allah, rasuulka alle inuu dhexdiinna yahay ogaada. Low yudiicukum, hadduu idinka adeeci lahaay, fii kaiirin, wax badan, min alamri oo tala ah, lacanidtum, waad mashaqoobi lahaydeen, xaraj iyo ciriiri baa idinsoo gaari lahaay iyo halaag. Walaakina allaha, hase yeeshee Allah baa xababa ilaykum aliimaana, Ilaahay baa iimaanka maaragtay idinla jeclaaday. Wa zayanahu, iimaankii, fii quluubikum, quluubtiinu Alla ku qurxiyey. Wa karaha ilaykum alkufra, gaalnimadiina Alla waa idinla nacay, waalfusuuqa, iyo daaca ka baxda, waalcisyaana, iyo macaasida, intaba Ilaahay waa idinla nacay. Ulaa'ika hum araashiduun, dadka noocaasa oo Ilaahay iimaanka Uu maaragtay la jeclaaday, qalbigoodana uu ku qurxiyo, quluubta maaragtay ku geliyey, kufrigii iyo fusuuqii iyo cisyaankiina uu la nacay. Ulaa'ika hum raashiduun, waa dad hanuunay. Fadlan min Allaahi wa nicma. Hanuunkaasu marka waa tafadul iyo ixsaan iyo gallad min Allaahi, Ilaahay xaggiisa, wa nicmatan iyo gallad Ilaahay uu ku galladaystay waxaas maaragtay hidaayada la siiyey. Wallaahu alle caliimun, waa alla ku cilmi badan, biman yastaxiqu alhidaayata miman yastaxiqu alghiwaaya ama adalaala. Ilaahay wuxuu ku cilmi badan yahay qofka hidaayada mutaysta oo ka mutaysta midka baadiyoobay. Xakiimun, haddana aqwaashiisa iyo afcaashiisa iyo sharcigiisa iyo qadartiisa waa miday xikmad ku dhisan yihiin. Ee cabath iyo ciyaar Ilaahay waxuma jideeyo. Walaakina Allaha xababa ilaykum aliimaan, Ilaahay baa iimaanka idinla jeclaaday inaad mu'miniin noqotiin. Wa zayanahu iimaankii fii quluubikum, quluubtiinna ayuu ku qurxiyey. Wa karaha ilaykum alkufra walfusuuqa waalcisyaan. Iimaanka marka Ilaahay uu dadka ula jeclaaday oo uu qalbigooda ku ziineeyey waa dadka la hanuuniyey. Waman yahdi illaahu fahuwa almuhtad. Ilaahay baa hanuunkaas qalbiga u geliyey oo la jeclaaday. Wa karaha ilaykum alkufra, gaalnimadiina Ilaahay waa idinla nacay oo gaalnimada Ilaahay idinlama rabo. Sida iimaanka laydinla jeclaaday waa cagsi, karaahadu waa nacayb. Inaad gaalo noqotiin Ilaahay ma jecla ee waa idinla nacay. Waalfusuuqa waa faasiqnimo, waa daaca ka bax dunuubta waaweyn. Waalcisyaana iyo macaasidoo dhan Ilaahay waa idinla nacay. Ulaa'ika hum raashiduun, dadka sifadaas lagu soo tilmaamay oo iimaankii lala jeclaaday laguna qurxiyo quluubtooda waa alraashiduuna, kuwa hanuunay oo Ilaahay hanuun buu siiyey. Hanuunkaasuna marka waa fadlan min Allaahi wa nicma, miduu asagu maaragtay xoog iyo xeelad ku keensada maahane, waa Ilaahay siismadiisii. Fadlan min Allah, ixsaan iyo tafadul min Allah, Ilaahay xaggiisa ka yimid, wa nicmatan iyo gallad Ilaahay agtiisa uu ku galladaystay. Wallaahu caliimun, alla waa mid ku cilmi badan cidda hidaayada mutaysata. Xakiimun, haddana aqwaashiisa iyo afcaashiisa xikmad ay ku dhisan yihiin. Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahumaa. Ilaahay wuxuu amrayaa dadka mu'miniinta ah laba kooxoodoo ka mid ah ama laba qabiil hadday isdagaalaan inay dhex galaan oo islaax iyo heshiis ay dhex dhigaan. Haddii qola ay diiddo heshiiskii, in qoladaas marka laga safto oo kuwii kale lala maaragtay dhinac noqdo. Wa in daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina oo mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu hadday isdagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiiya. Marka ayagoo dagaalamaya baa Ilaahay ku tilmaamay min almu'miniin. Marka dagaalku iimaankii kama saarayo, laakiin waa kabiira min alkabaa'ir, dembi weyn wo. Wa in daa'ifataani, laba kooxood, min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu hadday isdagaalaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiya labadaa kooxood ama labadaas daa'ifo ama labada qabiil. Macsiyo qofka marka uu galo iimaanka ugama baxayo, haba weynaato, sida ay khawaarijta ay maaragtay iyo wixii raacsan oo muctasilada iyo wixii la mida ay qabaan, oo asxaabuulkabaa'ir waxay leeyihiin waa mukhalladuuna fi nnaar. Arrintaas marka waxay khilaafsan tahay yacni nabiga calay isalaatu salaam axaadiista faraha badan oo uu noo sheegay. Fain bagat ixdaahumaa, labadii kooxood Mid ka mida hadday ku gardarooto cala alukhraa tii kale, faqaatiluu, la dagaalama, allatii tabqii, midda xadgudubtay, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay u soo laabato amarka Alle oo ay maqasho waxa la sheegayo oo lagu heshiisiinayo. Fain bagad ixdaahumaa, waa ixda daa'ifatayn, labadii kooxood middood hadday xadgudubto oo dulmi iyo gardarro ku samayso cala alukhraa tii kale, faqaatilu latii tabqii, midda gardarootay la dagaalama oo dhinac ka noqda, xataa tafii'a ilaa amri illaah, ilaa ay u soo laabato amarka Alle. Nabiga alay isalaatu wasalaam wuxuu axaadiis saxiixa noogu sheegay: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, walaalkaa u gargaar haddii uu daalim yahay oo uu wax dulminayo iyo haddii laga gardaran yahay oo madluum uu yahay. Saxaabada marka arrinkaas jaahiligii waa jiray, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, sidaas ay ahayd mar kasta qofka walaalkaa in loo gargaaro hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay labadaba. Jaahiliyada waa aaminsanaayeen oo walaalkaa gar iyo gardarraba u hiili, laakiin islaamka mafhuumkaas waa beddelay oo wuxuu ku beddelay, saxaabaduna weydiiyeen: haadaa nasartuhu madluuman fa kayfa ansuruhu daaliman? Walaalkay haddii uu laga gardaran yahay waa u gargaarayaa oo garab baan siinaya, laakiin isagoo daalim ah oo wax gardaraysanaya see ugu gargaarayaa? Nabigu wuxuu yidhi: tamnacuhu min adulmi fadaaka nasruka iyaah. Waxaad ka hor istaagaysaa dulmigii iyo gardaradii uu samayn lahaay baa gacanta qabanaysaa, kaasaa gargaarkiisii ah. Laakiin jaahiliyada waxay ahayd waxba gacanha qaban, waa furan tahay gacantiisu, adigana maaragtay la soco oo dagaalkii la gal, la duul, waa kaas, saasay aaminsanaayeen. Hadda laakiin hadduu laga gardaran yahay waa u gargaar oo u hiili, haddii laakiin uu gardaran yahay gacanta qabo, joog dheh, waxbaa geli, kaasaa gargaarkii u ah. Fa in faa'ad, kooxdii gardarootay hadday soo laabato oo heshiiskii iyo wixii la waday ay u soo laabato, fa aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad ku islaaxiyo ku hagaajiya. Haddaay maaragtay nagu tala diideen yaan la dhihine, aslixuu baynahumaa bilcadli, cadaalad maaragtay u ku heshiisiiya labadii kooxood, wa aqsiduu, garsoorna sameeya, ina allaha yuxibu almuqsidiin, alla wuxuu jecel yahay dadka cadaaladda sameeya, Ilaahay baa jecel. Marka waxaa loo baahan yahay haddii sidaasoo kale ay dhacdo in maaragtay sidaa sharcigu uu sheegay lagu camal falo. Ee adigu haddaa labadii kooxood mid garab istaagtid, hadda jaahiliyadii noqonaysa wixii la diidanaayo. Qofkan hadduu gardaran yahayna waa inaad qabataa, haddii laga gardaran yahayna waa inaad garab siisaa. Hadduu soo laabto marka sidii islaax iyo cadaaladdii ku heshiisii. Inama almu'minuuna ikhwa. Arrinkaasna waxaa keenaya walaaltinimada muslimka ah inaan cadaawada iyo colka laisku fiirsan. Inama almu'minuuna, dadka mu'miniinta, ikhwatun, waa walaalo fi ddiin. Nasabka hadda waaba wada dhasheen wixii wada dhashay, laakiin diinka almuslimu akhulmuslim laa yadlimuhu walaa yuslimuh. Muslimku muslimka kalema dulmiyo mana u dhiibo cadowgiisa. Fa aslixuu bayna akhawaykum, mar haddii walaalo la yahay walaalihiin maaragtay dhexdooda heshiis dhex dhiga labada kooxood oo isdagaashay. Aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiin dhexdooda islaaxiya. Wattaqu llaaha, allana uga baqa arrimihiinoo dhan, oo xataa markaa heshiisiinaysiin waa inaadan dhinac marin ee cadaaladdii aada aadid. Badanaa mararka qaarkood waxaa arkaysaa laba qabiiloo dhowr mar isdagaashay, isku laalaabatay, isku laalaabatay.
Waxaa laga yaabaa in meesha sartu ay ka qurunsan tahay inaan weli la taaban boontigaas, ee qolo ay maaragtay lug u laaban tahay ama qolo maaragtay xagaldaacin ay samaysay, laakiin si islaax haddii loo galo waxaa laga yaabaa heshiis dhaba in laga gaaro. Waxa soo noqnoqonaya marka waa wax ay wax ku jiraan. Wattaquu llaaha lacallakum turxamuun, allana ka cabsada si Ilaahay uu idinku naxariisto, oo raxmadda Alle qofkii ka cabsada waa helayaa Alle. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayra minhunna. Waa aadaabtii dadka muslimiinta laga rabay. Waxaa laga reebay muslimiinta in ay qaarkood qaarka kale ku jeesjeestaan ama ay liidaan oo xaqiraan. Haddii rag ay yihiin, rag kale inaysan ku jeesjeesin oo aysan yasin ama aysan quursan. Hadday haween yihiin, haween kale inaysan quursan. Waxaa laga yaabaa kuwa la quursanayo ama la xaqirayo, la liidayo, inay Ilaahay agtiisa ka khayr badan yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmun min qowmin, qolo yaysan qolo kale ku jeesjeesin, oo sukhriyadu waa istihzaa iyo yasid iyo xaqirid. Casaa waxaa laga yaabaa oo la arkaa an yakuunuu inay noqdaan kuwa lagu jeesjeesayo khayran kuwa ka fiican oo ka khayr badan minhum kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un, laa yaskhar nisaa'un min nisaa'in, haween haween kale yaysan ayaguna xaqirin oo yasin oo liidin. Casaa waxaa la arkaa an yakunna kuwa lagu jeesjeesayo la xaqirayo inay noqdaan khayran kuwa ka khayr badan minhunna kuwa ku jeesjeesaya. Ilaahay agtiisa inay ka fiican yihiinaa suuragala. Ila bini aadamku had iyo jeer asagaa isla fiican. Ambiyada Ilaahay baa maaragtay sidaas loogu jeesjeesayey ama la xaqirayey, waana rasuul Ilaahay uu doortay oo ummad loo soo diray. Markaasaa la dhahay kan faqiirkaa la soo diray, midkaan agoonkaa la soo diray, maa hebel la soo diro oo maalqabeena, maa sidaa la yeelo. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Ilaahay isagaa og meesha risaaladiisa uu yeelayo, adiga kaalama tashanayo. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinnana ha ceebaynina. Lamsigu waa ceebayn iyo maaragtay wax ka sheegid qofkii oo maaragtay qofka kale uu maaragtay yaso oo hoos u fiiriyo. Waylun likulli humazatin lumaza hammaazin mashaa'in binamiim. Hamsigu marka ama ficil ha noqdo ama qowl ha noqdo, qofkii oo aad saas tiraahdid ama isha aad saas tiraahdid ama farta aad ku godid, ficil iyo qowl labadaba waa noqon karaa. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinna ha ceebaynina, wax ka sheeginina. Walaalka haddaa wax ka sheegtid waa adoo naftaadii wax ka sheegay. Waxay la mid tahay walaa taqtuluu anfusakum, naftiinna ha dilinina. Macnaha waxaa laga wadaa qaarkiin qaarka kale yuusan dilin. Haddaad walaalkaa dishay waa adoo naftaadii dilay, haddaad walaalkaa caydid waa adoo iscaayay wey macnaheedu. Walaa talmisuu anfusakum, nafsadiinna iyo dadka walaalaha muslimiinta ah ha caayininoo ha ceebaynina. Aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi الsadaqaat waladiina laa yajiduuna ilaa juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allahu minhum. Ilahay adigana kuu jeeseesay. Walaa talmisuu anfusakum walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerinina bilalqaabi, naynaasyo ama maaragtay koofaar wixii la yidhaahdo, ha iskugu yeerinina laqab xun oo qofka uu dhibsanayo. Naynaas waxaa jirta qofka uusan waxba ka diirayn, uusan ka xanaaqayn, iyo mid uu diidayo. Naynaasta markaas uusan ogolayn waxay noqonaysaa alghiiba ama xan. Walaa tanaabazuu, ha iskugu yeerinina bilalqaabi, laqabyaal iyo naynaasyaal xun.
Bi'sa waxaa xumaaday oo fool xumaaday alismu magac alfusuuqu bacda aliimaan, waa faasiqnimo iyo daaca ka bax iimaankii kadib in layskugu dhawaaqo eray qofkan uusan raalli ka ahayn oo maaragtay u dhibsanayo, lama ogola in loogu yeero. Bi'sa waxaa baas leh alismu magac baa baas leh, alfusuuqu faasiqnimo bacda aliimaan, iimaankii kadib in laysku tilmaamo magacaas xun waa wax aan raalli laga ahayn. Waman lam yatub, qofkaan ka toobad keenin arrintaas, fa ulaa'ika hum daalimuun, waa gardaroolayaal daalimiin way maarata xadgudbay. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni ina bacda danni ithm. Weli waxaa la hayaa dadka mu'miniinta waxaa laga reebayaa waxyaalo aan fiicnayn oo aadaabta islaamka aan ku fiicnayn, oo ah in maaragtay qofkan lagu tuhmo wax usan ahayn oo xumaan laga maaragtay laga malaysto ama xumaan lagu tuhmo uusan ahayn. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ijtanibuu ka fogaada kaiiran wax badan min adanni mala ah, ina bacda danni malaha qaarkiis ismun waa dembi. Bacda danni marka la yidhi, yacni waxaa laga yaabaa bacdiga kale inuusan ahayn dembi, laakiin marba haddii mala xun uu meesha yimid waa khatar. Ijtanibuu kaiira min adanni, in badan oo malaha ah ka fogaada, waa malaha xun. Ina bacda danni ismun walbacd alaakhir laysa bidannin biismin. Qaar haddii lagu yidhi waa dembi, qaar kalena dembi ma ahan. Marka adiku ma kala sooci kartide, malaha xunba iska ilaali oo walaalkaa wax fiican u malee, xumaan ha u malayn. Waxaa kaloo la iska reebay walaa tajasasuu, ha isjaajuusinin oo ceebtiinna ha baarbaarinina. Tajasuska waa tatabuc cawraat almuslimiin, dadka cawraadkooda iyo xumaantoodao la raadiyo la fago baa la yidhaha tajasus. Jaajuusnimadan hadda waaba shaqo yani iska furanba. Walaa tajasasuu, qofkan inta wax laga soo qaado war in hebel maaragtay loo geeyo ama meel kale loo geeyo oo markaas hadhow lagu cadaabo haddii la rabo, ama lagu xiro ama lagu dilo baa imaan karta. Tajasuskaas marka ma bannaana sharciyan, waa dadka warkooda oo iyo ceebahooda la raacraaco. Walaa yaktab bacdukum, qaarkiin yuusan xaman bacdan qaarka kale. Kiibadu waa dikruka akhaaka bimaa yakrah, walaalkaa muslima oo ku sheegtid wax uu dhibsanayo uusan raalli ka ahayn. Waxay rabtaa ha noqoto, waa iley, waa jiis, waa maaragtay tuuruu leeyahay, waa gaaban yahay, saasuu yahay, waa fool xun yahay, wixii la raba ha noqdo. Wax qofkan u dhibsanayo uusan raalli ka ahayn waa kiiba. Dadku waxay u yidhaahdeen qofkan waa ila joogaa, maxaa maaragtay mayada anaa xamanaya, ama waxaan waaba yahayba, jiiskanuu yahay ama iley buu yahay ama tuura weeye, waaba yahayba. Hadduu yahay oo uu dhibsanayo waa kiiba. Dikruka akhaaka bimaa yakrah, saasuu nebigu ku sheegay kiibada tacriifkeeda ama qeexiddeeda. Markii la yidhi yaa rasuul allahi mal ghiiba, xantu maxay tahay? Dikruka akhaaka bimaa yakrah. Waxaa lagu yidhi nabiga afara'ayta in kaana fii akhii maa aquul, ka warran haddii walaalkay waxa aan ku sheegaya uu yahaba jiisnimadan iyo laangarannimada iyo maaragtay tuurta. Markaasuu nebigu yidhi in kaana fiihi maa taquulu faqad iqtabtahu, waxaas uu yahay haddaa ku sheegtay marba hadduu dhibsanayo waa kiiba, waa xamatay. Wain lam yakun fiihi maa taquulu faqad bahatahu, haddii waxaan uusan ahaynba ayadana waa masabid, buhtaan. Caaisha waxay tiri nabiga waxaan ku idhi xasbuka min safiyata kada wa kada, Safiya bintu Xuyay oo nebiga xaasaskiisa ka mid ahaad, waxaa kaaga filan saas iyo saas. Tacnii qasiira, riwaayinka qaar inay gaabantaabaa intaasaa ku filan. Markaasuu nebigu yidhi low laqad qulti kalimatan, hadal baa tiri, low musijat bimaa'i albaxri lamasajat, biyaha badda haddii lagu barxo oo lagu daro way barxi lahayd. Kelimadaas kaliya waa gaaban tahay, adiga waxba kulama ahan. Marba hadduu gaabadii qofku dhibsanayo waa xan. Haddana waxay tihi Caaisha, wa xakaytu lahu insaanan, qof baa maaragtay uga sheekeeyey oo cajilay, waa jilay qofkan saas u yahay. Markaasuu nebigu yidhi maa uxibu annii xakaytu insaanan wa ana lii kada wa kada, ma jecli qof inaan dhaajiyo ama aan cajilo ama aan ka sheekeeyo oo matalo, waxaas iyo waxaas baa la isiiye. Marka qiibadu waa xaaraan biijmaaci almuslimiin, waana dembi kabiire ah oo lagu naar mudanayo, ilaa wixii markaa sharcigu ka reebay oo maaragtay nusuusta sharciga ah ay maaragtay ka reebtay moogiye. Waxaa ka mid ah waxyaalihii aan ku soo marnay kitaabka Riyaad Saalixiinka inuu qofku qof kale ka dacwoonayo wax ka qaban kara, atadallum, dulmi sheegasho, uu yidhahdo hebel baa i dulmiyey oo sidaas iyo sidaas i yeelay, ama qofkan ifta iyo waxbaa la weydiinaya, qof saas i yeelay ka waran, maxaa see waxayga ku heli karaa? Ama maaragtay sharciga wax lagu xoojinayo oo dadka ruwaadda ah in jarxintooda, fulaan waa kadaab, waa mutaham bilkadib, waxyaalaha noocaas oo kale waa laga soo reebay. Ama qofka haddii uu qof kale ka guursanayo ama uu rabo inuu la shirkoobo, inuu ninkan weydiiyo, yidhaahdo axwaashiisa, oo ninkan iga waran, inaan la xidhiidaan rabaa, inaad tirahdo saas iyo saasuu yahay, wixii aa ku og tahay. Haddaa la shirkoobaysa ninkan xoogaa wax qaadqaadu yaqaana ama xisaabta kuma fiicna, dhankaa iska ilaali, waa dhahi kartaa. Ilaa qofkaana uga digaysaa muslimka ah inuusan ku kadsoomin. Ayuxibu axadukum, xantii baa marka aada loo sii fool xumeeyey. Ayuxibu axadukum, qofkiin ma jecel yahay an yaakula inuu cuno laxma akhiihi meytan, walaalkiis hilibkiis oo dhintay oo meyd ah, ma jeceshahay? Xataa isagoo nool may adiga qof cuni kartaa hilibkiis? Marka xanta waxaa laga dhigay qof walaalkaa ah hilibkiisii oo baktiya inaad cunaysid, waa wax laga yaqiiqsado. Marka fakarihtumuuh, arrintaas waa nacdeenoo waa dhibsateen. Hadda qiibadana sidoo kale u naca, hilibkii walaalkaa oo bakti ah inaad cuntid ma rabtid, ha xaman. Marka xantu waxay la mid tahay hilibkaas baktiyaa cunaysaa. Ayuxibu axadukum, ma jecel yahay an yaakula laxma akhiihi, walaalkiis hilibkiisa inuu cuno maytan oo dhintay? Fakarihtumuuhu, arrinkaas waa nacdeen oo dabeeco ahaan iyo baxaaligaagu waa diiday. Mar haddaad kahatay sharcanna marka waa inaad diiddaa xantii, ilaa iyada ka cuquubo badan. Nabiguna waa ka digay, ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraam. Cirdiga qofkaan wax ka sheegaysid waa sahlantaha hadda dadka in qofkan qabiil dhana wax laga sheegay haddii la rabo, ama maaragtay qofaa maaragtay leeyahay saas iyo saasuu yahay, arrin khatara wa. Wattaquu llaaha, alla ka cabsada waxa uu idin amrayo ama uu idinka reebayo, Ilaahay uga cabsada. Ina allaha alla tawaabun, waa alla toobadda aqbalid badan ciddii u toobad keenta, raxiimun, una naxariis badan qofkii ka soo laabta xumaantii. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa wajacalnaakum shucuuba wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Aayaddan Ilahay wuxuu nooga warramayaa dadka in laga abuuray nafsad keli ah oo Aadam ah, kadibna naftaas in laga abuuray zawjkeedii oo Xawaa ah, kadibna labadooda inay dadka ka farcameen. Dadkuna waa afar nooc.
Sida maaragtay waaqica dhacday, qof aan lahayn aabbiyo hooyo midna waa Nebi Aadam. Aabbiyo hooyo dhalay ma leh, Ilaahay baa abuuray. Iyo qof aan lahayn hooyo oo Xaawo wey, Nebi Aadam baa laga abuuray, wa khalaqa minha zawjaha. Iyo qof aan lahayn aabbe ee hooyo kaliya dhashay, Nebiyullaahi Ciise. Iyo inta dadka kale oo ka soo hartay oo ah hooyo iyo aabbe ay wada dhaleen. Afartaa nooc waa dadka. Taas marka waxay tusinaysaa awoodda rabbaaniga ah inuu siduu doono u yeelayo, kayfiyadu rabana wax u abuurayo. Yaa ayuha annaasu dadow, inaa anagu khalaqnaakum waxaan idinka abuurnay asalkiinnii min dakarin wa unthaa, mid dhadig iyo mid lab baan idinka abuurnay, Xawaa iyo Aadam. Wa jacalnaakum waxaan idinka dhignay shucuuban shacbiyaal wa qabaa'ila iyo qabiilooyin. Maxaa shucuub iyo qabaa'il dadka looga dhiga? Litacaarafuu, inaad isku garataan oo qaraabanimadii aad isku xidhiidhisaan oo isku fahamtaan, tacaaruf uu meeshaan u yimaado, qolo walba ay tiraahdo anugu halkaasaan ku abtirsanaya, intaa kaliya. Laakiin la isku faano maya. Faan maxaa keenay? Aadam iyo Xawaa dadka o dhan ka yimaadeen, qolo ayagu reer dahaba ma jiraan iyo luul iyo qolo maarata reer quraaca ma leh. Dhammaan dadka hal meelay ka wada yimaadeen, Aadam iyo Xawaa. Waxaan dadkaa kala sameeyey saasay yihiin, kuwaan saasay yihiin, waa dadka maarata hawshoodii mana daynayaan dadku. Laba arrimood nebigu wuxuu yidhi ma daynayaan dadku: altacnu fi lansaab, dadka oo wax laga sheego, iyo xidigiska waxyaalahan la yidhaahdo oo ay leeyihiin dadku roobkiibaa maaragtay markii uu dirirkii la degay ama roobkii yimid markuu xidigaas dhacay ama midkaas uu soo dhashay, ma dhaafayaan dadku. Waa arrin wax lagu dabeeceeyey. Marka dadka asalkoodu waa hal meeluu ka soo jeedaa, Aadam iyo Xawaa. Innaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dadow dhammaantiin Aadam iyo Xawaa baa laydinka abuuray. Wa jacalnaakum waxaan idinka yeelnay shucuuban shacbiyaal. Waxaa leeyahay shacbi Soomaal, shacbu Masar, shacbu Sacuudi, shacbu Yeman. Shucuubtu marka waa wax qabiilka ka koreeya. Wa qabaa'ila iyo qabiilooyin, litacaarafuu, inaad isku garataan oo shacbigan iyo qabiilkan waa tacaaruf baa loola jeedaa, in la iskugu faano maya. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Haddaad rabtiin qofka fiican oo Ilaahay agtiisa ka fiican, waa ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka idinkugu karaamada badan oo idinkugu sharafta iyo qiimaha badan cinda Allaahi alla agtiisa atqaakum, waa kan idinkugu taqwada badan. Midka idinkugu nasabka fiican ma ahan. Man bata'a bihi nasabuhu lam yusric camaluhu, aan ujeeda, man bata'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuhu. Qofka camalkiisa uu dib u dhigay nasabkiisu ma dedejinayo, meel fiican ma geynayo. Laakiin qof laga yaabo maaragtay in la xaqirayo, la liidayo, oo camal fiican sameeyey baa meel sare tegay. Nabiga waxaa la weydiiyey ayu naasi Akram, dadka yaa ugu fiican xagga qiimaha iyo sharafta. Markaasuu nebigu yidhi akramukum cinda Allaahi atqaakum, sida aayadda sheegaysa, ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waxay yidhaahdeen laysa can hada nas'aluka, maya kaas kuma weydiinayno. Markaasuu yidhi nebigu faakramu nnaasi Yuusufu nabiyullaah ibnu nabiyillaah ibnu nabiyillaah ibnu khaliilillaah. Haddii wax wanaagsanoo israacay, dad isdhaldhalay oo dhammaantood wada ambiyo ah, waa Nebi Yuusuf, aabbihiisna waa Nebiyullaahi Yacquub, Yacquub aabbihiisna waa Nebiyullaahi Isxaaq, Nebiyullaahi Isxaaqna waa Nebiyullaahi Ibraahim. Afar nebiyo isdhashay.
Markaas haddana yidhaahdeen laysa can haada nas'aluka, maya kaas kuma weydiinayno. Wuxuu yidhi nabigu fa can macaadini alcarabi tas'aluunii, Carabta asalkeedii miya ay weydiinaysiin marka say kala ahaayeen? Markaasay yidhahdeen haa. Markaasuu yidhi khiyaarukum fi ljaahiliyati khiyaarukum fi lislaami idaa faquhuu. Midka idinkugu wanaagsan oo khiyaarka ah jaahiliyada waa midka markuu islaamana uu wanaagsan markii uu diinka fahmo. Ninkii jaahiligii khiyaar ahaay oo fiicnaay markii uu islaamana khiyaarnimadiisii waa wata hadduu diinka fahmo. Saasuu nabigu ugu jawaabay. Marka Ilaahay ma fiirinayo dadka suuradooda iyo maalkooda iyo, laakiin Ilaahay wuxuu fiirinayaa dadkan qulubtooda. Ina Allaha alle caliimun waa la ku cilmi badan adinka, khabiirun haddana arrimihiinna xogtooda Ilaahay baa khabiir u ah, oo qofkuu doono ayuu maaragtay hagaajinayaa, qofkuu doono u naxariisanayaa, kuu doono u cadaabayaa, kuu doono u fadilayaa, kuu doonuu mulki iyo boqortooyo siinayaa. Waa alxakiimu alcaliim alkhabiir. Intaasoo dhanba alla maaragtay guntooda ayuu og yahay. Qaalat alacraabu aamanaa qul lam tu'minuu walaakin quluu aslamnaa walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum. Ilaahay wuxuu inkirayaa acraabtii markii ay islaamnimada soo galeen ku manno sheegtay oo yidhi annagu mu'miniin baa nahay, dagaal ma gelin, hadda waxaan rabnaa in nala tixgeliyo. Qaalat alacraab, reer baadiyihii waxay yidhaahdeen aamanaa, annagu Allaan rumaynay. Qul waxaad tidhaahdaa lam tu'minuu, maya iimaankiinu ma dhab ma ahan, kaamil ma ahan, walaakin quuluu aslamnaa, laakiin waxaad tidhaahdiin waa hoggaansannay. Aslamnaa waa istaslamnaa, waa hoggaansanay, waa isdhiibnay, waa islaamkii xagga luqada oo isdhiibid ah. Walamaa yadkhul iliimaanu fii quluubikum, ma gelin iimaanku quluubtiinna, saldhig kama samaysan oo si fiican qalbigiinna uma gelin iimaankii. Laakiin waxaad tidhaahdiin aslamnaa, oo annagu waa islaannay, waa hoggaansannay, intaas dhah. Walamaa yadkhulu liimaanu fii quluubikum, iimaanku weli ma gelin quluubtiinna, si fiican maaragtay uma gelin. Marka iimaanka iyo islaamka waxaa xeel dheer iimaanka, isagaa maaragtay khaasan. Wain tudiicu llaha wa rasuulahu, Allah iyo rasuulkiisa haddaa adeecdaan, laa yalidkum, idinkama nuqsaaminayo, min acmaalikum, acmaashiinna wax ka mida, shay-an haba yaraatee, camalkiinna waxba lagama nuqsaaminayo. Laa yalidkum waa laata yaliitu. Wain tudiicu llaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisa haddaa adeecdaan, laa yalidkum min acmaalikum shay-an, laa yunqisukum, camalkiinna shayna Ilaahay kama nuqsaaminayo, waa ladiin oofinayaa wixii aa shaqaysateen. Ina Allaha alle ghafuurun, waa alla dhaafitaan badan ciddii u toobad keenta, raxiimun una naxariisasho badan. Haddii iimaanka ayaga loo diiday kaamilka ahay, inama almu'minuuna aladiina aamanuu billaahi warasuulih, waa kuwa marka rasmigaa wey. Kuwa marka dadaa waxay yidhaahdeen dadkii acraabta ahay oo ayagu qaar xoogaa iimaankoodu uusan dhammaystirnayn bay ayaddu ka hadlaysaa. Qaarna waxay leeyihiin waa munaafiqiin bay ahaayeen oo aan weli maaragtay ka cabsanayay in maaragtay naftooda ama maalkooda laga qaato, marka waa is ilaalinayeen. Laakiin waxay leeyihiin mufasiriinta qaarkood waa dadkan munaafiqiin ma ahane, waa dad iimaankoodii iyo islaamnimadoodu aysan weli saldhigan oo ducafaa liimaan. Inama almu'minuuna, Mu'miniinta kaamilka ah, aladiina aamanuu billaahi wa rasuulih, waa dadka Allah iyo rasuulkiisa rumeeyey, uma lam yartaabuu, iimaankaas alle iyo rasuulna aan ka shakin oo wax soo galay shaki ah ma jirto, iimaankaasay ku sugnaadeen. Wajaahaduu biamwaalihim wa anfusihim, naftooda iyo maalkoodana ku dagaalamay fii sabiili illaah, jidka Ilaahay. Naftoodiina waa ku bixiyeenoo waa u dhinteen, xoolihiina waa dhiibeen jihaad fii sabiili illahi iyo daacada Alle. Wajaahaduu, way dagaalameen, biamwaalihim, xoolahoodii, wa anfusihim, naftoodii, fii sabiili illaahi, jidka Alle. Ulaa'ika hum asaadiquun, kuwaas iimaankooda kuwa ka run sheega wey. Rumaynta ay Ilaahay rumeeyeen waa ka run sheegeen, acraabtan oo kale ma ahan. Qul waxaad tidhaahdaa: atucallimuuna Allaha, alla miyaad baraysaan oo uga warramaysaan, bidiinikum, diintiinna? Diinta aan leenahay waa rumaynay, ma Ilahay baa u sheegaysiin? Ilahay waa idinka warqabaa. Qul waxaad tidhahdaa: atucallimuuna Allaha, alla miyaad baraysaan, bidiinikum? Wallaahu yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi lardi. Adinka iska daa quluubtiinna iyo waxa ku jira, alla wuxuu og yahay samaawaadka iyo dhulalka wixii ku jira. Wallaahu alla bikulli shayin caliim, wax kastana waa ku cilmi badan yahay. Yamunuuna calayka an aslamuu, yamunuuna calayka, adiga Nebi Maxamed ay kugu galladaysanayaan, an aslamuu, inay islaameen. Annagu waxay leeyihiin hadda kulama dagaalamin sida ree hebel kula dagaalameen, waa maarata, waa kana waa soo islaamnay. Yamunuuna calayka an aslamuu, waa dadkii acraabta ahay, waxay kugu galladaysanayaan Nebi Maxamedow inay islaameen. Waxaa lagu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa: laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna aniga ha igu manno sheeganina, islaamnimadiinna nafcigeed adinku idiin soo laabanaya, anugu waxba kama helayo. Marka aniga waxba ha ii sheeginina, ha igu galladaysanina. Qul laa tamunuu calaya islaamakum, islaamnimadiinna aniga ha igu galladaysanina, islaamnimadiinna adinkaa wax ka helaya. Bal waxaad tidhahdaa: allaahu yamunu calaykum, allah adinka idinku galladaysanaya, an hadaakum, inuu idin hanuuniyey baa Ilaahay uu idinku galladaysanaya. Bal waxaad tidhahdaa, iska dhaaf yacni Ilaahay iyo Nebi Maxamed inaad tidhaahdeen annagu waa islaamnay. Allaahu yamunu calaykum an hadaakum liliimaan, Ilaahay baa idinka idinku galladaysanaya inuu iimaankii idinku hanuuniyey, in kuntum saadiqiin, haddaad run sheegaysiin sida aad ku andacoonaysiin. Waa sida nebigu uu ku yidhi ansaartii dagaalkii Xunayn markuu dhammaaday: yaa macshara alansaari alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi. Ansaarayso idima helin oo idima imaan adinkoo baadi ah oo Ilaahay idima hanuunin aniga sababtay. Wa kuntum mutafariqiina faallafakum allaahu bi. Waad isdagaalsanaydeen, waa kala tagsanaydeen, Ilaahay baa isku kiin keenay anigu markaan idii imid. Wa kuntum caalatan fa akhnaakum allaahu bi. Dad cayraha ahaydan oo waxba aadan haysan, Ilaahay baa taajir idinka dhigay markaa khaniimooyin wax hesheen. Kulamaa qaala shay-an qaaluu allah warasuuluhu amanu. Markuu kelimad yidhaahdo, alam ajidkum dullaalan fahadaakum allaahu bi, waxay dhahayeen ansaar allah warasuuluhu amanu, Ilaahay rasuulkiisaa gallad badan oo islaamnimadan iyo khayrkan iyo wanaagga una siiyey asagaa maaragtay midno nagu leh. Ina allaha yaclamu, alla waa og yahay hayba asamaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulalka wixii ku maqan oo haybo annaga naga maqan Ilaahay waa og yahay. Wax alla wixii samada ku maqan, roob hadday tahay, haddii wax kaloo imaanaya ay tahay, kulli Ilaahay waa og yahay. Dhulkan wixii ku maqan oo macaadin iyo maaragtay miro iyo wax ku jira, hayba asamaawaati waalardi allaa og.
Wallaahu alle basiirun bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysiin camalkiinana waa u jeedaa, waa basiir. Wallahu aclam.